Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan, ugu xiran tihiin channelka, inoo garab taagan tihiin, inoo taageertaan. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysa aad soo booqatana, subscribe saarkan, baleelka furo, videoga like garay, sina share garay oo la wadaaga asxaab badan hadduu Ilaahay idmo. Waxaana mar walba saaxiib ku nahay samaha. Ogow, keliya ma ahan waxa aan hubo markii aan kuula imaado, waxa aan jeclahay inaan waqti ku wada qaadano kaliya channelka inaan keligii leeyahay maaha inaad dareemo, waa inaan wada dareennaa, inaan wada leenahay. Marka taa ku leeyahay waxaan ula jeedaa waa in aan wada falanqeynaa waxa ay nala tahay suurtagalka ah, anagoo cay ka mireyno inaan ka wada wadaagno ayaan jeclahay. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiinba. Maanta muuqaalka iyaga waxa uu quseeyaa ama uu ku saabsan yahay arrin aan idiin sheegayay. Shaadiyo horta xaqiiqdii Shaadiyo Sharaf ayaa maanta dukaankeeda laga helayaa wixii xafladda amaba habeenka sanad guurada sanadka cusub macnihii loo dhigi rabo showga ay bandhiga ay ku qabsan rabto Farxiyo Kabayare oo Maraykanka uga imaaneyso inay showgaas qabsato, waxaa laga helayaa xagga. Horta waxaan doonayaa, laakiin ima aamintaan, waxaad igu aamintiin ayaan idiin sheegi doonaaye. Bal horta marka ugu horeysa wax qabadkeena ayaan eegi doonaa ee muuqaalka daawasho wacan.
Waa idin salaamay dhammaan reer Muqdisho meel walbaa joogtaan. Invitationkana ujeediin waa Farxii Kabayare, walaasheena showgeeda. Tikidhiyadan dukaankayga yaalaan, ha laga soo doonto, dukaankayga ugu imaaneysiin. Qofkii u baahan halkaasuu nagala soo xiriirayaa. Soo dhawaada dukaankayga, waa taqaanii alaabtaas loogada, ha lagu soo dhawaado. Showgan waa loo dhan yahay, fanaaniintii reer Muqdisho dhanaa ku dhan. Soo dhawaada, aadaadan u mahadsantihiin.
Sida aad Shaadiyo Sharaf afkeeda ka wada hesheen, waxa ay sheegtay in ay fanaaniinta reer Muqdisho oo dhan ay ku dhan yihiin meesha. Yacni ma ahan qabiil marka lagu leeyahay fanaaniinta reer Muqdisho oo dhan, marka lagu leeyahay ma ahan qabaa'ilka dego keliya maaha, waa wixii fanaana oo markaasi Muqdisho ku sugan iyo wixii yimid oo dhan waxa ay markaasi garab taagan yihiin ayay ula jeedaa fanaanada Farxiyo Kabayare, oo ay diyaar u yihiin inay showga habeenka kala qayb qaataan oo waqtiga iyo waayahaba ay la yacni la qaataan, maadaama aysan marti ahayn, balse ay magaalada oo ay ka maqnayd ay timid oo ay mudan tahay in lagu soo dhaweeyo, la garab istaago, garab istaagna loo muujiyo. Haddii aynan in badan ka hadli lahayn, waxaa jira showyo isku dhacaya, waana idiin sheegay horan, waa idinkugu sheegay mar iyo laba iyo saddex iyo in ka badan waa idinkugu soo celinaya. Waxaasoo dhan waa la xaliyay. Haddii aynan hadli lahayn ama aanan isku dayi lahayn inaan wax ka hadalno, waxaa dhici lahayd in ay dad badan oo walaalo ah, isjecel oo qalbiyadooda ay mid yihiin, maanta in aysan helin fursadan maanta aan arkayna, inaanan arki lahayn oo sii arki lahayn iyagoo dadkii isa sii nacay oo la kala tegay oo la isqabtay oo la isbaabi'iyey oo aan waxba la isku reebanin ayaan arki lahayn. Marka sidaa darteed waxaa jirto in aan markaasi sheegitaanka ama ka hadalka aynu ka hadalnay inaysan qurux ahayn in la isku khilaafo showga halka lagu qabsan lahaa, ayna qurux badan tahay hal meel inay showga ku wada qabsadaan, maadaama ay yihiin fanaaniin hal meel ku wada sugan. Sidaa darteed sanadka cusubna oo ugu soo galay iyagoo sidii kasii wanaagsan siday shalay ahaayeen, iyagoo maanta kasii wanaagsan inuu sanadka cusub usoo galo ayaan jeclayn, waana wadaagnay. Kadibna waad aragteen isbedelkii ama wixii dhacay. Wixii dhacayna markhaati ayaa u wadatiin oo Shaadiyo afkeeda waxaad ka haysiin inay tiri showgani waxaa ku dhan fanaaniinta reer Muqdisho oo dhan. Sidaan hore idinkugu sheegana, markii hore waxaa jira showyo, show kale oo isaga dhinac socday ayaa jiray, oo waxaa lagu balansanaa oo Farxiyaba ay afkeeda inooga sheegtay iyada iyo Big Moha in ay yihiin labada qof ee showga qabsan doono. Laakiin hadalka aynu hadalnay wax badan ayuu bedelay. Wanaagana ogow, qof ayaa bilaabo ama dad ayaa bilaabo, waa fiditaankiisa, laakiin dad badan ayuu anfacaa. Maadaama aad taa ku leeyahay, waxaan ula jeedaa ma haddii ayna annaga iska aamusi lahayn, waxaa dhici lahayd dad isjecel oo fanaaniin hadda isjecel inay ku kala tegi lahaayeen ama inay qalbiyadooda xumaan ku kala taaban lahayd oo ay isku xumaan lahaayeen. Balse maanta waxaanu dareemaynaa farxad inay meel ku wada qabsadaan, inay meel iskugu yimaadaan, inay meel ku wada qabsadaan showyada ama showga. Waxaa Jiro, laakiin magaalooyin kale oo hadda showyo isku dhacaya ay jiraan. Jabuuti waa ka mid, waan idiin sheegay. Maraykankana sidaas oo kale ayaa jirta in laga shaki qabo, oo hadda waxaynu ognahay dad badan oo markaasi fanaaniina inay soo dhegsadeen oo qof walbaba dhinaciisa oo wax u dhigtay. Laakiin waxaan rajeynayaa in ay isku maskax noqdaan, inay isku caqli noqdaan, inay markaasi maskaxdooda si wanaagsan ay ula tashadaan, oo ay waxa ay sameynayaanna ay ogaadaan inuu yahay, inuu noqdo macnihii inuu noqdo wax wanaagsan oo ay dadka beri iyaga ka dambeeyo ay u noqdaan tusaale aada u wanaagsan. Hadda maanta markii aad hadal maqashidba, waxaa maqlaysaa fanaaniinta hore way isjeclaayeen, dadka hore waa isjeclaayeen, dadka maanta laakiin waxaad arkaysaa inta badan iyagoo iskhilaafsan. Marka taa waa in aan meesha ka saarno oo aan abuurno jiil maskaxdooda nadiif ay tahay, oo aana markaasi yacni amaba fanaaniin ha noqdeen ama youtuber ha noqdeen ama dad kale ha noqdeenoo maskaxiyan nadiif u ah oo waxba aanan dhibaato qabin. Laakiin haddii aynu nidhaahno fanaaniinta hadda reer Muqdisho, Dayax Dalnuurshe iyo Qadarkeyo, midna show dhinaca ku qabsado, midka kaleetana dhinaca kale ha ku qabsado, oo ay sidaas bilaabato oo qof walbaba dhinaciisa oo markaa wixiisa u qabsado, waxaa dhici karayso inta ugu yar oo dhici kartana ah in ay mid walbaba qalbigiisa xumaan iyo xiqdi iyo xasinimo ay wada gasho. Taa haddii ay gashana, waxaad ogtihiin in ay dhici doonto sida dhacdayba fanaanka Big Moha iyo Sharma Boy. Iyaga ismay rabin ee waa laysku ifiyey. Sidaas darteedna meesha isla gaarin waa wada ognahay. Walow maalmahan inta dambe weli xataa hadda isagoo iska soo dhammaatay sheekadaasi, haddana dib aan u dareemeyno in ay waxyaabo kasii dadambeeyaan oo ay Big Moha iyo Sharma Boy ay isyara haystaan, oo heesaha ugu dambeeyay aan arki karayna ama aan ka dhex dhuuxi karaynay in ay waxyaabo yar ka dhex muuqdaan. Waxaan rajeynayaa laakiin in aan laysku dhufanin Big Moha iyo ninkaasi. War laba fanaan weeyaan, labada fanaanna adiga kaa doontid dhegeyso, kaa doontid xiise, kaa doontid taageer, kaa doontid dhinac istaag, kaa doontid wax u qabo, kaa doontid soo saar, kaa doontid dhulka ku jiid, kaa doontidna sidaa doontid ku samey. Laakiin ogow in ay yihiin fanaaniin Soomaaliyeed oo codkoodii u heesa adiga. Hadda nin Tanzanian uma heesaan, nin Jamaican uma heesaan. Waxa ay u heesaan waa adiga, waxa ay wax ku yihiinna waa adiga. Adigu waxaa ogaataa marka adigoo qof keliya ah ayaa adigoo aanan nicin haddana aad taageeri kartaa fanaanka aad rabtid. Maanta waxaad ogaataa qof walbaba waxaa jirta fanaan uu taageero oo number one u ah, cid ku qabsan kartaa ma lahan. Laakiin adigoo fanaankaaga taageeraya, fanaankan kale inaad bahdishid waa foolxumo aanan qurux badnayn, laguguna taageeri karaynin. That's all. Wax kaleeta ma jiraan, dhib kale ma jiro, wax kalena kama hadlayno. Intaa un weeyaan inta loo baahan yahayna waa intaa, waa inta aan mar walbana ku leeyahay ha laga fikiro inta aynan waxaasi dhicin ka hor. Waana in aan mar walba ku fikirnaa in annaga aynu u noqono tusaale fanaaniinta kaleeta ama youtuberada. Weliba aad waxaa ula dardaarmaya youtuberada iyo dadkan tiktokerka ah. Waxaan idin leeyahay waxaad samaysiin wax wanaagsan si ay u noqoto ummadda ummad wanaagsan. Aad midda kale aan jeclaa waxa ay tahay oo aan leeyahay, Shaadiyo Sharaf hadda iyada iyo fanaaniin kaleba waxa ay sumad u noqdeen in ay noqdaan dadka lagu soo degto, dadka soo dhaweeyey iyo dadka markaasi yacni meeqaamka sare gaarsiiyo dadka markaa iyaga soo booqda, ama fanaaniinta ah amaba dadka caanka ah. Waqti iyo waaye ayay gelisaa, way ku mahadsan tahay, waana uga mahad celinaynaa. Qof walbana waxaan rajaynaynaa inay iyada ku daydaan. Waxaana maanta sugi doonaa sanadka cusub bal waxyaabaha iyo wacdarooyinka ugu ad adag ee ka dhici doono showyadii markaasi loo balansan yahay ayaan wada sugaynaa. Meelaha markaasi ay showyadaasi showyo kale ku balansan yihiin, waxaan rajaynaynaa inaynan hal meel iskugu tagaan oo hal show ay wada qabsadaan, si xiise iyo xamaasad ay ugu yeelato, wax qurux badanna ay ugu qabsoomaan, markaasi iyagana ay farxad gelin karo, dadkana ay ku farxi karaan. Waxa kaaga soo baxay hadalka Shaadiyo iyo waxa aad ka leedahayba commentiga nagula wadaag, videoga like garee, sii share garee, asxaab badan gaarsiiya. Intaa muuqaalkan mid xiga ah ku kulmi doonana, dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.